Waxaa maanta kormeer ku tegay xarunta ciidamada damdamiska ee qaranka la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha guddida golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali iyo xogayaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, kuwaasoo u kuurgalay howlaha shaqeey ciidamada damdamisku u hayaan bulshada. Waxaana ugu horeyn xaruntaasi kusoo dhaweeyey wafdigaasi sarreeye guuto Axmed Maxamed Sawaaxili, la taliyaha guud ee ciidamada damdamiska. Isagoo halkaasina ugu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan sameynay hal gaadhi oo kii dabdamiska oo second hand aan ka soo qaadanay Dubay, shan booydood, afar booydoodna waan soo qaadanay. Maadaama waddankeenu aanay meelihii biyaha laga qaadin aanay lahayn, qasab waxa weyn markaa inaan booyad helno. Gaarigan dabka daminaya gaari daba carar galaan qoraala iyo itixaan practicala. Itixaanka markaanu qaadino, annaga guddideeda, hay'ada shaqaalaha, meeyarka, barasaabka, intuba halkaas wada fadhiyaan. Waxaanu dhignaa IT baanu dhignaa, waxaan dhignaa maxaa cilmigii ciidamada oo waxaa noo jooga saraakiil baa noo joogta. Marka dadku yaana moodin inaan dab daba cararnay, intaasoo cilmina waanu dhignaa.
Dhan kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo sidoo kale xogayaha guddida arrimaha bulshada ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Xafiiskiina saaka iga horreysa inaan soo galo. Runtii wax macluumaadoo fara badan kamaanaan hayn, anuu kamaan hayn shakhsiyan, laakiin waxaan la socday door intii roobabkani da'een, doorka muhiimka ah ee ciidamada demdemisku ay ku lahaayeen dalka gudihiisa, gaar ahaan Hargeysa, oo aan TV-yada kala socday dadka badbaadiseen, qaar suuliyo ku dhacay, guryo gubtay, dadkii laga samata bixiyey. Intaba runtii waan aad baan ula socday, aad bay ii soo jiidatay. Cabdil maxaa ila soo hadlay shalayto la taliyaha madaxweyne xagga arrimaha bulshada xalayto, oo igu berita arrintaasaan doon inaad nala gasho. Kelmad kumaan soo celin, halkii aanu saa ku ballanno waanu iska soo raacnay.
Meel aan intaa iminka aan golaha joogay aanan soo gelin, inaan maanta soo galo aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Aad baanu idinka mahadcelinaya inaanu TV-yada iyo baabuurtoo yaacayso meelaha ka aragna mooyaane si dhiibliya umaynaan wada shaqayn, umaynaan idiman. Qaybta nabadgelyadii arrimaha bulshadu waa laba santadoo, labadu way iscaawiyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshan adag ee aad qaranka u haysaan. Waxaa kaloo aan idinkula talin lahaa ama idinkula borin lahaa dowladda iyo la taliyaha madaxweynahaba aan u sheegi lahaa, halkan iminka waxaa lainoo tilmaamay saddex afar gobol, afar gobol inay ka jirto saan u malaynayo. Waxa weeyaan waxaa maqan Saaxil iyo Laascaanood iyo Cerigaabo. Intaana in ay hawshani ka fusho waa hawl u muhiima danta qaranka oo aad iyo aad loogu diirsaday.
Gebagabadii halkaasi isaguna waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda ay leeyihiin ciidamada demdemiska qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta booqashadan. Waxba idin maanu sidine, waxay naga ahayd uun bal xaaladda iyo duruufta ay ku shaqeeyaan ciidanka debdemisku inaanu dhinac ka ogaano, dhinaca kalena inay dhiirigelin idiin noqoto. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu gobollada kale hadhayna ee Sool iyo Saaxil iyo Sanaag ay ka mid tahayna in iyaduna gaari doono. Ee weliba Sanaag waxaan ogahay inamo hawshaa ku howlan oo si tabaruca uga shaqaynaya, shirkadaha qaarkood ay ugu ballan qaadeen gawaadhidii dedemiska. Waxa keliya u hadhay ay tahay booyadihii inay helaan iyo ciidankii loo qoro. Iyadana waynu ka wada shaqayn doonaa. Waxbaba looma maqli jirinba, marka dadku inay dee iska dhammaan jireen ama waad isweydiinaysaa dabkii baa kordhay maxaa, laakiinse waxaad uun kuu muuqanaysaa haddana shaqadan wanaagsan aad haysaan. Runtii nafihiina halis gala oo ay ciidamadu halis ku galaan, oo qofku waa qof khasaare u bareeraya qofka debdemis ka shaqaynaya.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamba, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.